Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray iyo dhaaqyada ciidan ee xooggan ee soconaya. Xoogga TPLF ayaa mar kale tallaabo kala qaaday oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay walaac aad u ballaadhan ka muujisay. Magaalada Adawa ayaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidanka TDF oo halkaasi tababar ku qaadanayay, halkaana fariin looga diray dowladda Itoobiya laguna sheegay inay geesiyaasha Tigray ay habeen iyo maalinba soo jeedaan. Waxaa Addis Ababa laga karkarinaya waanu la soconnaa, diyaar baanu u nahay inaan iska difaacno, diyaar baanu u nahay shacabkanaga inaan difaacno, diyaar baanu u nahay baa la yidhi inaan ku dhibanno deegaankanaga annagoo kuwii hore waddada ay mareen maraya. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa xiisadoodu cirkaas kusii shareeraysaa, iyadoo Addis Ababa ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo weli looga tashanaya tallaabada la qaadi kara ee ugu habboon ee gebi ahaanba gobolka Tigray jaaha kasta laga geli karo, gebi ahaanba lagu tegi kara magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi, wadada keliyaha lagu soo qaban kara Gabrazion, wadada keliyaha ee gobolka Tigray uu gacanta dowladda u geli karo ayaa weli kulankeedii waxaa laga karkarinaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gebi ahaanba xoogagiisii indhaindhayaasha ama xoogagii sirdoonku ay xog kasta iyo ribood kasta ay keenaan uu noqonayo mid aan fariir iyo madax xanuun weyn ku riday oo ah inaan la geli karin gobolka Tigray, inay Tigraygu ay haystaan 200,000 oo ciidan ka badan oo diyaarsan, in ayna TPLF weligeed hubkii dhigin, inay TPLF ay haysato hubka wax gumaada, hubka wax baabi'iya, in ciidankeenu teeramkan iyo kii hore uu kala duwan yahay oo sanadkan ciidankeenu uu ku jabay xogaga Faano iyo dagaaladii ka horreeyey. TPLF-na labadii sane ugu dambeysay ay isdiyaarinaysay dagaalkana wejiga koowaadba laga yaabo inay bahashu ay sansaaradu dhan u dhacdo oo ina lagaga reeyo oo Addis Ababa laisku soo shubo, ayaa ra-iisul wasaaraha waagi baryaba loo geeyaa riboodkaasi isagoo ka qaaday madax xanuun iyo walaac badan. Hase yeeshee xoogaga uu hogaaminayay Getachew Reda iyo Abraha oo ahaa wasiirkii hore gaashaandhigga iyo saraakiil badan oo TPLF-ta oo ciidamadii Tigrayga ahaan jiray oo ku sugan Addis Ababa xoogaga TPLF-ta ka fallaagoobay ahaa ayaa Abiy Axmed ku cadaadinaya hawshu sida la mooday inayn ahayn. Xoogagan ayaa waxay leeyihiin annaga ayaa gelayna, annaga ayaa hormuud ka noqonayna ciidanka, ra-iisul wasaare go-aan qaado, ra-iisul wasaare amarka bixi. Laakiin xoogagan Abiy Axmed walaac badan ayuu qudhigiisu ka qabaa oo wuxuu u malaynayaa inayn xoogag lasoo diray dagaalka Abiy soo geliya la yidhi si uu u fashilmo gebi ahaana dagaalkan uu Abiy ugu jabo gobolka Tigray. Saacad kasta xaaladdu way isbedeli kartaa, xabaddu way bilaaban kartaa, ciidanka dowladdu waa amar sugayaal. Ugu yaraan afar jiha ayay fadhiyaan, dhanka Canfarta way fadhiyaan, dhanka Amxaarada way fadhiyaan, dhanka Suudaan iyo xadka Itoobiya way fadhiyaan. Sidoo kale deegaano kaleete ayaa la sheegaya ciidamadaasi inay gaadheen ayagoo raxan raxan u socda. Bal aynu u gudagalno gobolka Tigray iyo dhoolatuska TPLF iyo fariinta ragga halkaasi ka diray iyo saraakiisha horay uu Getachew Reda shaqo joojinta ugu sameeyey ee maanta soo muuqday mar kale iyagoo dhahaya Getachew waxaanu kaga daba tegaynaa Addis Ababa, Getachew waxaanu kaga daba tegaynaa Addis Ababa, waxaanu ka soo qabanaynaa Addis Ababa, waxaanu horkeenaynaa sharciga. Getachew si sharciga xilka looga qaaday, si sharciga meesha loo dhaafiyey. Ma ahayn inuu Addis Ababa iyo cadowgaan uga shikisnayn intuu dhex tagay inuu dacaayad iyo brobagando iyo Tigray ha la galo iyo ciidan ha la ururiyo iyo meel kasta qayladhaantu has qabato inuu Addis Ababa ka dhaho xaq umala bay dheheen TPLF. TPLF waxay go-aan ku gaadhay haddii Getachew gacanta lagu soo dhigo in abaalkiisa la mariyo, sababtoo Tigray waxay islahaayeen ninkan waa nin halgamaa ah, waa nin muddo dheer la soo dagaalamaya cadowga, waa afhayeenkii hore TPLF, waa ninkii warbaahintaas habeen iyo maalinba u warramayay xogta gobolka Tigray, dhibaatada ay geysteen, Xasuuqa ay geysteen waa nin muddo dheer xubin soo aha. Laakiin hadduu Getachew Maqale ka cararay oo Addis Ababa tegey, waxay leeyihiin Tigraygu ma ahayn inuu dacaayadda TPLF iyo gebi ahaanba gobolka Tigray uu nimankii aan sahaynin la dhex fadhiisto. Marka waxay leeyihiin dembi weyn buu galay. Xataa TPLF hadday qabsato Addis Ababa, hadday dalka Itoobiya xukunkiisa la wareegto mar kale, Getachew lama cafinayo. Waxaan loo cafiyeynin Getachew markuu Addis Ababa tegey muxuu sheegay? Wuxuu yidhi waxaan aqaanaa godadka ay hubka ku kaydiyaan, waxaan aqaanaa meelaha diyaaradaha laga galo, waxaan aqaanaa hubka kaydsan, waxaan aqaanaa tirada ciidan, waxaan aqaanaa dhaqaalaha ay haystaan, waxaan aqaanaa dhaqdhaqaaq kasta ay sameeyaan iyo meesha ku wajahayaan garanayaa. Wuxuu yidhi Eritrea heshiis la soo galeen, anoo joogay tageen, waxay dhaheen afti baanu qaadaynaa, dalka ayaanu ka go'aynaa, afti qaad bay dhaheen. Abiy haddaad isla sawirto waa dembi bay dhaheen, qarannimaday u hoggaansami waayeen, dembiye waa wax unbuusa u daadiyay ninkaas. Marka gebi ahaanba saraakiisha TPLF-tu go'aan waxay soo saareen Getachew meesha lagu qabto waa la heshin karaa, dowladda Itoobiya TPLF way wada hadli kartaa, waa la isku soo dhowaan karaa, laakiin Getachew Reda meesha lagu qabto, Getachew heshiisna ma galo, wadahadalna ma galo, doodana ka mid ma aha in Getachew Reda uu xisbigii TPLF dib loogu celiyo magaalada Maqalan ku laabto. Inkastoo asagu maalinimadii shalay yidhi Maqala waan ku laabanayaa, anigu hadduu ugu laaban ma garanayo, dee kolley waa qori baan ku tegi waayo oo dee ciidamada Itoobiya intaan raaco oon dagaalamo oon TPLF ka adkaado ayaan Maqala tegi, anana weli madaxweynaha unba hadalkiisa loo fasiri karaa. Hadduu yidhi Maqalaan ku laaban oon tegi, asaga TPLF way kala dhoobeen, waa qori baan ku tegin, dee nin walba waxay qorigiisu iyo mindidiisu u goyso unbuu halkaasi la tegi. Marka taa waa Getachew Reda. Laakiin waxaan rabaa ciidamada Adawa lagu soo bandhigay inaan iga dabageeyo. TPLF horta abaabul ciidan bay wadaan oo aad heerkiisa u sarreeya wadaan. Waxaad arkayseen ciidamo maalmihii ugu dambeysaba la daabulayay. Xaggee la geenayay? Waxaa la geenayay furimaha hore deegaanka Tigray, meel kasta oo laga soo galo oo ubuca ama meel kasta oo ka yar fudud yahay ciidamo ku filan ayay TPLF geysay oo gurmad xataa u baahnayn. Dee qaybta antitaangiga, qaybta gantaalada, qaybta lidka diyaaradaha, qaybta boobayaasha, dhammaan halkaasaa la geeyey. Laakiin magaalada Adawa la dhaho Tigray dhoolatus military ay ku qabteen, inkastoo muuqaalada media intooda badan laga qariyey, laakiin dadka deegaankaasi jooga iyo sawirro la qaaday ayaa lagu ogaaday halkaasi inay yihiin ciidamo dhoolatus iyo maaragtay sameynayay tababar. Ciidamadan Adawa sameynayay waxaa dhoolatuskaasi ka qayb galay saraakiil badan oo Getachew kuwii xeelalka ka qaaday ah oo halkaasi ka hadlay, Getachewna fariin looga diray. Waxaa ka mid ahaa saraakiishaasi sargaal sare Bayane, Genaraal Bayane, waa libaaxda Bayane, muddo dheer buu soo shaqeeyey. Xataa TPLF-ta waayadii dagaaladii hore ee waagii Muqdishadii Soomaaliya galayeen, Jenaraal Bayanahan saan buu ordayey, ma dhinta miyaa Bayane? Jenaraal Bayane iyo Yohani labaduba halkaasay joogeen, dhoolatuskaasay qayb ka ahaayeen. Saraakiisha halkaasi fariinta oga diray Itoobiya ayay ka mid ahaayeen, waxaynana sheegeen in ay Tigraygu ayn ahayn dad nin walba suu doona ka yeelo. Hebel shaqadii waan ka eriyey laguma tagay dheheen. Raggan waa rag soo shaqeeyey, waa rag ilaa inkaar qabihii Malizanaa waa la soo shaqeeyey, waa rag soo gubtay, ma fahamtay? Marka raggani go'aankoodu ma aha inay meel cidlaa ku soo garoon guri ilmina u xirta la dhaho qorigaa wax u gooya. Bayana halkaas wuxuu ka yidhi Addis Ababa inaanu tagnaanu jeclaan lahayn. Oo maxay ka dhigan tahay? Inay xabaddeena nagu soo ridaan. Hadday xabad nagu soo ridaan Addis Ababa ayaanu tegaynaa. Airportkii waa artay iyo inta maqalo ku hareeraysan ninka ay u xidhan tahay waa taqaanaan, waa Jenaraal Magbey. Jenaraal Magbey yay u xidhan tahay. Wuxuuba taagan yahay aniga wiilasha yararka dee waxaa naga shayaadiinta xataa naga cartu taagan yahay. Abiy Axmed ragga xataa airportka maqala waxaa lagu leeyahay lidka diyaaradaha ayaa saa u taagan. Diyaaradahan Tigray ogoleen ma soo degayso, hawadooda tu military xuduudkooda ma mari karto, saacaddaaba gantaal naadhan baa dabada ka geli. Marka horta hawsha gobolka Tigray way cakiran tahay, wax isku soo dhawaansho ah iyo wax xal ahna ma jiro. Waa hub uruursi iyo diyaar garow ciidan Oo dhan walba laga diyaarinayo keliya. Xagga Addis Ababa ka socdaa, Maqalow ka socdaa, xuduuduhu ka socdaa. Abi oy taladii ku ballaadhatay. Muxuu kol muxuu le? War xabadda Tigray haddaan ku ridna ama Eritreyaanka soo galaan, haddaan Eritrea ku ridna ama Tigrayku soo galaan, war xaaladdu say noqon doonta? War ila taliyay babaayadu ma hayaan. Marka xaaladda horta Etoobiya oo dhan baa cakiran. Daawada ishiisa weyn halkan ugu haya barnaamijkii sharkana meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.